Maxay tahay sababta ay dad badan ugu nool yihiin nolol ay ku sugayaan fursad aysan hubin xitaa inay u imaan doonto, inay haleeli doonto? Waxay aaminsan yihiin maalun xaaladuhu ay u hagaagi doonaan, wax kastana ay isku toosi doonaan, nolosha ay u qurux badnaan doonto, hadafka ay lahaayeen ay gaari doonaan, albaabo badan ay u furmi doonaan, ama qof kale uu siin doono bilow ay noloshooda ku bedelaan, iyagoo iska fadhiya ay sugaya in wax walbay u hagaagaan, iyagoo aan wax tallaabaha qaadin. Laakiin xaqiiqada dhabta ee qaraar ayaa ah in fursaduhu aysan si fudud ugu imaan qof iska fadhiya, iska niid fiican keliya uu aaminsan yahay inuu imaan doonto wakhtiga saxda ee ku habboon uu qaadi karo tallaabo, iyo inay u imaan doonto fursad weyn oo cajiib ah, wax badanna ka bedeli doonto noloshiisa. Haddii aad weli ku jirto sugitaan ah inay wax walba hagaagi doonaan adoon wax tallaabaha qaadin, waxaa laga yaabaa inaad si tartiib tartiiba uga tegayso awoodda aad u leh inaad wax ka beddesho habnololeedkaaga. Haddaba su-aasha dhabta ee isweydiinta mudan ayaa ah: haddii uu qof walba sugayo fursaddii uu noloshiisa wax badan uga bedeli lahaa, yaa dhab ahaantii abuuraya oo ikhtiraacaya isla fursaddaas? Saaxiib, fursaddu ma aha roob samada ka soo da'aysa ee waa badweyn aad adigu ka tahay kaluumaystaha. Haddaba ku soo dhow safarka guusha. Fursaddu ma aha wax si sahlan kugu imaanaya adigoo iska fadhiya oo sugaya, balse waa natiijada ka dhalata ficil aad qaadayso, feejignaan aad la imaatay iyo aragti ka duwan tan ee dadka kale ku fikiraan. Dadka inta badan waxay u arkaan fursadda inay tahay wax la helo, sida shaqada la helo oo kale iyo qofku caawinaya oo kale, ama xaalad si lama filaana isu beddeshaa, weliba si deg deg ah. Laakiin markay si dhabaa loo fiiriyo, fursaduhu waxa ay ku dhex jiraan ama ay ka dhex abuurmaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosha iyo meelaha adag ee dadka ka cararaan si aysan u soo gaarin dhibaato, fikir, daal, niyijab. Qofka guulaysta wuxuu arkaa waxa aan u muuqan, wuxuu ka dhex arkaa dhibaatooyinka xalal, wuxuuna ka dhex arkaa meel cidla ah wax la dhisi karo oo natiijo fiican keeni karta. Taas micnaheedu waxa ay tahay in fursaddu aysan hayn wax diyaarsan oo ku sugaya, balse waxa ay tahay wax u baahan qof arki kara, fahmi kara, kadibna ficil ku dara si uu u abuuro fursaddaas uuna uga faa'iidaysto. Marka aad bilowdo inaad fahanto in fursaddu ay tahay wax la sameeyo oo la abuurto, maskaxda way isbeddeshaa. Waxay joojisaa sugitaanka inaad heshid xaalad perfect ah, wax kasta isku dhammaystiran yihiin. Waxaad bilaabaysa inaad ku shaqayso waxa aad hadda haysato, xitaa haddii ay yar yihiin ama aysan u muuqan wax macquul ah. Dad badan ayaa iska inatira awoodda iyo kartida ay leeyihiin, sababtoo ah waxay fiirinayaan ayna muhiimo siinayaan wax ka maqan, halka qofka wax abuura uu diiradda saarayo keliya waxa jira ee muuqda. Ficil kasta oo yar, fikir kasta oo la tijaabiyo ama la dhaqangeliyo iyo hal tallaabo oo hore loo qaado waxay abuuri karaan fursad cusub oo aan hore u jirin, lana filaynin inay jiri doonto. Xasuusno, 1000 tallaabo wax ay ka bilaabataa hal tallaabo oo hore loo qaado. Fursadduna waxay u baahan tahay geesinimo, adadeeg, inaad bannaanka keentid kartidaada iyo awooddaada adigoo kaashanaya Alla subxaana wa tacaala awooddiisa. Farqiga u dhexeeya qof sugaya inay u timaado fursad iyo kan abuuraya isla fursaddaas: midna wuxuu sugaya inay nolosha u naxariisato, inay geliso janno iyo raaxo, halka kan kalena uu nolosha ku qasbayo inay fursad siiso. Cilmi baarise ayaa muujinaya in dadka rumaysan in garaadka iyo xirfadaha la hormarin karo ay 47% ka guula badan yihiin, kana horumar badan yihiin, kana adkeysi badan yihiin dadka aaminsan in qadarka ay meel ku xirtay, wakhtiga uu ciile uu sugayo maalin uun inay noloshiisu wax iska bedelayso, keliya ku nool rajo aan ficil la socon, loona magacaabo dadka leh fixed mindset ama maskaxda xadidan. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in hebel uu ka nasiib badan yahay, aysan lahayn iyaga wax nasiib ah. Waxa ay ku leeyihiin: "Dalka fursad ma taalo, wakhtiga iima hiilin." Xitaa kuwa sugaya leenanka loo xareeyo ee Yurub amba Amerika aysan isku diyaarin, xitaa haddii ay u soo baxdo ayna tagaan halkii ay u arkayeen inay ka fursado badan tahay halkii ay hore u joogeen, iyagoo aan u diyaarsanayn noloshaas iyo waxa ay kala kulmi doonaan iyo si ay uga faa'iidaysan doonaan, ileen uma diyaarsaneen. Haddaba aan isweydiino, maxay tahay nasiibka la sheego? Waa marka ay diyaargarowgaaga iyo fursaddu ay kulmaan. Haddii aad guriga iska fadhido, xitaa haddii ay fursad agtaada marto, isma arkaysaan, mana helaysid. Haddii aad aaminsantahay inay nolosha isku bedeli doonto si kadiisa, waxaad ku jirtaa riyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Alle ma bedelo dad ilaa iyaga naftooda bedelaan mooye." Sidoo kale aayad kale waxa uu ku leeyahay: "Qof walba waxa uu leeyahay wuxuu u dadaalay." Haddaba isku diyaari safarka aad noloshaada ku bedeli lahayd. Ugu horeyn, bedela fikirkaaga. Haddaad aaminsan tahay "Maxay tolkiyga wax igu qaban waayeen? Maxay dowladdu wax uga bedeli weysay noloshayda?", wax horumar ah ma samayn doontid. Xitaa haddii lagu geeyo meesha adduunka ugu fiican, ugu fursadaha badan, adiga ayaa caqabad isku ah. Ugu horeyn adiga isdhis, naftaada horumari, dhismaankaaga ku quudi wacyi nadiif ah, naftaada u diyaari guusha labada daarood, ku dadaal cibaadada, u dhow Alla subxaana wa tacaala, isbar xirfadaha kugu habboon, luqadaha si wacan u baro. Waayo, haddii aadan garanayn labada luqadood ee internationalka sida Ingiriishka iyo Carabiga ah, wax kasta waxa ay ku yaalaan inay ku qoran yihiin Ingiriishka iyo Carabiga. Ku dadaal naftaada si aad meel sare u gaarsiin lahayd.
Hubaal marka la arko dadaalkaaga, waa lagu garab istaagi doonaa. Sidoo kale, baro xirfadaha dadla dhaqanka, dadla xiriirka. Si fiican u baro, isku hubey xirfado, iskuna day maalin kasta inaad ka fiicnaato shalay sidaad aheeday. Waxaana kaageediya inaad noloshaada la barbardhigto. Iska ilaali isbarbardhiga, waa cadowga koowaad ee guusha kuu diida. Abuurista fursadu waxay u baahan yihiin firfircooni, proactivity, ama wax soo saar macno leh. Baro xirfadaha maanta dunida looga baahan yahay, sida suuqgeynta dijitaalka ah, maareynta mashaariicda amba naqshadeynta iyo xirfadaha kala duwan. Keliya isku beeg xirfadda adiga kugu habboon. Marka aad baratidna kadib, ha sugin in lagu soo raadiyo oo lagu soo bandhigo shaqooyin. Adiga garaaca albaabyo kala duwan, mid ka mid ayaa ku furmi doona, waxaana heli doontaa mid kasta oo aad garaacdo cashir muhiima oo mudan inaad ka faa'iidaysato ayuu wataa. Maskaxda guulaysta waa mid ficil ku bilaabata, xitaa markay u muuqato xaaladuhu mid aysan kaamil ahayn. Waxayna fahamsantay in guushu aysan ka dhalan ama aysan ku imaanin qorshe quman oo qalad la'aan ah, balse ay ka timaado iskuday joogto ah, samaynta qaladaad fara badan iyo waxbarasho joogto ah. Halkii ay sugi lahaayeen inay diyaar u noqoto fursadda, waxa ay doorataa inay bilowdo si ay diyaar ugu noqoto ayna uga faa'iidaysato fursaddaas, taasoo ka dhigaysa mid dhaqso u dhaqaaqda oo ka faa'iidaysata fursadaha ay dadka kale ka baqaan ama ay iska dhaafaan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, maskaxda waxay caqabadaha iyo fashilka u aragtaa qayb ka mid ah safarka guusha. Ma aha dhammaad ee waa waddada ku gaarsiin lahayd ujeedkaaga iyo hadafkaaga ama targetkaaga, balse waa casharo qiimo leh oo horumar lagu gaaro, taasoo ku riixaysa qofka inuu sii wado dadaalkiisa halkii uu joojin lahaa mar kasta uu la kulmo caqabad ama ay dhibaato soo wajahdo. Intaa waxaa sii dheer, waxay diiradda saartaa waxa ay gacanta ku hayso ee la qabanayo, sida barashada xirfadaha xiriirada ama dadla dhaqanka iyo fursadaha yaryar, iyagoo ka faa'iidaysta oo ka soo saara natiijo weyn oo muuqata, weliba si tartiib ah iyadoo aan la dareensanayn, maadaama ay aaminsan tahay maskaxda guulaysata in ficilo yaryar oo si joogto ah loo sameeyo ay ka qiimo badan tahay fikir weyn oo aan weligiis la hirgelinin aana la sameynin iskuday lagu dhaqangelinayo. Halista ugu weyn ee sugitaanka uu leeyahay maha oo keliya inaad waqti lumiso, balse waa inaad si tartiiba u lumiso fursadaha, kalsoonida iyo xitaa awoodda iyo kartida aad ku bilaabi lahayd. Marka aad sugayso wakhtiga saxda ee ku habboon, run ahaantii waxaa ku jirtaa dib u dhacaan muuqan, halka dadka kale ee hore u socdaan, tijaabiyaan wax cusub, ay bartaan wax cusub, sameeyaan qaladaad, ugu dambayn ay sameeyaan horumar muuqda iyo natiijo dhaba oo la arki. Sugitaanka wuxuu abuuraa caado ah inaad mar walba dib u dhigto ficilka aad samayn lahayd, taasoo maskaxda ku tababaraysa inaysan diyaar u ahayn halis qaadasho ama go'aan degdeg ah. Inta aad sugayso wakhtigaaga saxda ee ku habboon, fursaduhu ma istaagaan, waxay u gudbaan qof kale oo ficil qaaday una diyaarsan inuu ka faa'iideysto fursadda. Waxa ugu khatarsan ma aha fursadda aad weyso, balse waa qofka aad noqon laheeday haddii aad horey u bilaabi laheeday, maxaa yeelay sugitaanka wuxuu kaa xadaa nooca ay noloshaadu noqon lahayd ama aad dhisi kartay. Waxay yidhaahdaan, haddii aad samayn lahayd iskuday dhowr sano ka hor, maanta meel fiican ayaad gaari lahayd ugu yaraan. Haddii aad baran lahayd xirfad ama aad nolosha isbeddel ku samayn lahayd sanadkan socda bilowgiisa, ugu yaraan waxaad joogi lahayd meel fiican. Waxaan ku siinayaa dhowr talooyin oo kuu saamaxaya inaad abuuratid fursad, aadna ka faa'iidaysatid, aadna uga faa'iidaysatid sida ay tahay. Kow, dhibaatada waajaha oo ha ka cararin. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha risk qaado, si fiican u fiiri noloshaada. Dadka ku xeeran maxay ka cabanayaan oo ay ka sheeganayaan? Maxaa ku adag inay helaan? Dhibaato kasta oo jirta waxay noqon kartaa fursad haddii aad u aragto inay tahay fursad. Haddaba si wacan u fiiri: maxaan bulshada ka xallin karaa? Maxay tahay dhibta haysata aan xal u keeni karaa? Tusaale, sida shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ka shaqeeya, waxa ay fahmeen faa'iidada ay u leedahay isgaarsiinta dadka, waa ay hirgeliyeen, waxay u adkaysteen caqabad kasta iyo dhib kasta oo soo waajahda. Marka dhibaataha ka cararin, bal fiiri, ma jiraan fursad aad uga faa'iidaysan karto adiga, aadna uga faa'iideyn karto dadka? Ka fikiri xal mar kasta. Markaad dhibaato aragto, ha uga hadhina halkaas. Isweydii: sideen u xallin karaa xalkaas? Xitaa haddii uu yaryahay, waa bilow fudud oo ku gaarsiinaya inaad ka faa'iidaysato fursad. Bilow yar. Ha sugin helidda lacag fara badan ama xaalad quman oo isku toosan. Ku bilow wax aad haysato. Hadda la imow xirfad yar, fikrad ama qalab fudud. Tusaale, waxaad doonaysa inaad YouTube bilowdo. Ku bilow waxa fudud ee aad haysato. Ha isku hoolina la timaado leerar, kaamirooyin qaali ah iyo studio. Soo waxa simple-ka aad haysato aad heli karto ku bilow. Tijaabi oo hagaaji. Wax walba ma shaqayn doonaan marka hore. Samee isku day, qaladaad fara badan samey, kadibna wax ka baro qaladaadkii aad samaysay oo hagaaji si aad u sii horumarto. Sii wad dadaalka, la imow joogteen iyo dadaal joogto ah. Guusha degdeg kuma timaado. Joogteyntii adkeysiga ayaa ka dhigaya fursadda yar mid weyn.
Ugu dambayntii, nolosha uma siiso qof kasta fursadda si siman, balse waxay u furnaata oo ka faa'iidaystaa in albaabku gargaraacda kuwa go'aansada inay ficil qaadaan, inay iskuday sameeyaan. Sugitaanka wuxuu kaa dhigayaa qof ku nool rajo uun, halka ficilka uu kaa dhigayo qof dhisa xaqiiqa dhab ah, keena natiijo dhab ah oo muuqata. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, waa inaad joojisaa sugitaanka oo aad bilowdo inaad ka shaqayso waxa aad haysato maanta, xitaa haddii ay yar yihiin. Xasuusnow, fursadaha ugu weyn ma yimaadaan iyagoo diyaarsan. Waxaa sameeya dad go'aan qaata, hal tallaabo qaada, kadibna sii wada oo joogteeya ilaa ay ka guulgaaraan. Marka doorashadu waa mid cad oo muuqata: inaad iska fadhido oo aad iska sugto inay fursadda kuu timaado, ama inaad noqoto qof fursad abuura. Waayo, mustaqbalka aad rabto waxaa dhisaya waxa aad maanta samaynayso, caadooyinka aad leedahay, ma ah waxa aad sugayso ee fadhigaaga kugu imaanaya. Haddaba ka kac fadhiga. Waxa aan kuu sheegay keliya ha dhegaysanin ee ficil raaci, ha u arkin dhiirigelin. Isku day inaad ficil ku darto, is-horumari, salaadahaaga, cibaadadaadana ku dadaal, Allana tala saaro, u dhabar adayg noloshaada. Ma jirto cid inta kuu timaado noloshaada wax ka bedelaysaa. Naftaada horumari kana shaqay sidaad u horumarin lahayd. Marmarsiya iyo cudurdaarada faraha badanna iska daa. Waxaa idin rajaynayaa guusha adduunyo iyo tan aakhiraba.